Waxaan ka hadlayaa dee walaalkay guddoomiye amniga ee Ceelbaraf. Annagoo horta walaal baa nahay, mas-uul baa wadanahay. Ceelbaraf iyo Jalalaqsi nabadaan ka wadnay. Xoogaa waa tiraadaxay oo wuxuu yidhi maamulka Jalalaqsi waa Shabaab. Mar waxaan nahay maayarka degmada Jalalaqsi. Ulajeedada aan ka hadlaya waxay tahay dhibaatooyin baryahan taagneed labada beel oo walaalo ah, colaadiir ay ka jirtay dhexdooda. Annagoo maamulka degmada haddaan nahay, muddo 3 bilood ah, soonkii ilaa hadda ayaan waan waan wadnay oo aan nabadeen wadnay oo aan dadaalaynay. Wixii dhacaana xag Ilaahay unbay ka dhacayaan. Haddana ma fadhino, maadaama mas-uuliintii degmada aan nahay. Anigoo ku hadlaya maayarka degmada, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waawaanteenna inaan aan wadno ay dhibaato kale ay dhicin. Kale waxaan ka hadlayaa dee walaalkay guddoomiye amniga ee Ceelbaraf. Annagoo horta walaal baa nahay, mas-uul baa wadanahay. Ceelbaraf iyo Jalalaqsi nabadaan ka wadnay. Xoogaa waa tiraadaxay oo wuxuu yidhi maamulka Jalalaqsi waa Shabaab. Annaga waxaan caddaynaynaa inaan hadda iyo horeba aan dadkeena lamada beelood oo walaalaha ah aan maslaxadooda ku dhex jirno. Midda kale, ninka yarka meesha lagu dilay wuxuu ahaa beer iska jeefo, masaakiin u ahay, qori ma wadan, dagaal kuma jirin, beertiisa loogu yimidaa lagu dilay. Hase yeeshee haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaah, inaana nabad aan wadno oo aan annaga xasilino. Ilaahay hadduu yidhaahdo, labada meel bixil baa naga saaran, ma saaxanayno. Waa hadda idinla hadlaaya, waxaan ka nimid ilaa Xalfooligaa tagna Qoryaale, wiilashii waa soo waawaaninay. Xil baana naga saaran, khaasatan aniga maayarkii degmada haddaan nahay, inaan dhibaato dhacda degmada raalli kama ihi. Haddana waxaan idin ogeysiinayaa inay walaalkay hadalka uu yidhi bal uu ka soo noqdo. Annaga Shabaabna isma naqaano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.